Ka waran noloshaada hadday ku soo gabagabowdo jacayl kugu dhacay adigoo 60 jira? Weliba marka uu jacaylkaasi ku qabanaya waxaa tahay shakhsiyad caalamku si weyn looga yaqaano, malaayiin qof oo dunida dacalladeeda kala joogta. Weliba dadka kugu xiran maaha oo keliya dadka iska daawada waxyaabaha madadaalada ah iyo weliba kuwa jecel akhrinta sheekooyinka iyo weliba dhacdooyinka mala awaalka loo ekaysiiyey. Tani waa qisada Jamaal Khashoggi, saxafigii caanka ahaa ee reer Sacuudi, nin dalkiisa uga soo cararay xukunka boqortooyada ee ka talisa waddankaasi, hase ahaatee noloshiisa ay ku soo gabagabowday kadib markii la sheegay in jirkiisa waaxwaax loo kala jaray, islamarkaana aan ilaa iyo hadda la aqoon meydkiisa. Aad ayaa looga yaqaanay waddanka Sacuudiga. Waxuu ahaa nin aad u wareysan jiray madaxda kala duwan, haddii ay noqon lahaayeen boqortooyada, haddii ay noqon lahaayeen siyaasiyiinta caanka ah, haddii ay noqon lahaayeen dadka talada wadanka Sacuudiga iyo weliba dalalka Khaliijka ay ka go'do. Waxa uu ahaa nin ku socon jiray gawaarida kuwooda ugu qaalisan, islamarkaana ay u furnaayeen qasriyada kala duwan ee madaxtooyooyinka iyo weliba boqorada ay leeyihiin ee dunida Islaamka iyo kuwa caalamka. Waxa uu ku soo koray nolol aan faqri ahayn. Yaraantiisii waxa uu ahaa nin helay waxbarashada tan ugu wanaagsan. Waxa uu ka baxay jaamacad ku taalay wadanka Maraykanka, kadibna dib ayuu ugu laabtay wadankiisa isagoo ka shaqeeya hay-adaha warbaahinta kala duwan. Mar xitaa waxa uu la taliyo u noqday boqortooyada wadanka Sacuudiga. Waxa uu ahaa nin go'aamadiisa iyo aragtida iyo talooyinka uu u geeya dowladda Sacuudiga fulintooda aan laga labalabayn jirin. Laakiin wax kasta waa isbadiga la wareegay markii uu walaalkii dhintay, xilligaasi uu ahaa dhaxal sugaha wadanka Sacuudiga. Markii uu talada Amiir Salmaan yimid, waxaa isbeddel lagu sameeyey haykalkii dowladnimada iyo hanaankii dhaxalka ee boqortooyada, waxaana xilkii dhaxal sugaha boqortooyada la wareegay Maxamed bin Salmaan, kadib markii aabbihii uu xukunkii ka wareejiyay wiilkuu adeerka u ahaa ee xilkaasi ay ahayd haddii Salmaan uu geeriyoodo in uu la wareego. Maalintaasi Jamaal Khashoggi wuxuu arkayay wax kasta oo Sacuudiga ah inay isbedelayeen. Weliba aad ayay isku bedeleen, haddii ay noqon lahayd xorriyaddii hadalka, haddii ay noqon lahayd maamuuskii madaxdu ay lahaayeen, haddii ay noqon lahayd saxafiyiintii la ixtiraami jiray, iyo haddii ay noqon lahaayeen dadkii waddanka Sacuudiga meeqaamka weyn ka lahaa, oo xitaa qaarkood ayaa la isugu geeya hotel iyadoo la xiray. Sanadkii 2017-dii Jamaal Khashoggi waxaa lagu amray waxyaabo badan oo markii hore u furnaa in laga joojiyo. Tusaale oo kale, waxaa la mamnuucay in warbaahinta wadanka Sacuudiga iyo tan Carabta uu ka hadlo. Waxaa sidoo kale laga joojiyey baraha bulshada in uu qoraallo ku baahiyo, maadaama uu ahaa nin caana, aadna loo ixtiraamo, dadka Carabtana waxyaabaha uu soo dhigo ay ku go'aan qaada jireen. Intaasi markay dhacdo kadib, waxa uu maalin maalmaha ka mida qaatay baasaboorkiisii, waxa uu aruursaday boorsooyinkiisa, kadibna waxa uu aaday dhinaca garoonka diyaaradaha ee magaalada Riyaad. Maalintaasi waxa uu raacay diyaarad isagoo macsalaameeya wadankii uu jeclaa ee Sacuudiga, wadankii uga noolaa sidii inuu boqor yahay oo kale, wadankii talada madaxda haysa uu ka ag dhowaa, wadankii qasriyadiisu ay u wada furnaayeen, islamarkaana xafiis kasta oo dowladeed looga soo dhoweyn jiray sidii inuu yahay hogaamiyaha wadankan oo kale ah. Marka uu garoonka Riyaad ka dhoofayo, waxa uu ahaa nin caro iyo weliba ciil ay dhuunta la kala go-an tahay. Safarkiisa waxa uu u duulay magaalada London. Waxa uu ka tegay garoonka Heathrow, halkaasi uu maalmo ku sugnaa, kadibna waxa uu uga sii duulay wadanka Maraykanka isagoo degay magaalada Washington DC. Halkan waxaa ka bilaabanaya Jamaalka ka duwan Jamaalkii ka soo baxay wadanka Sacuudiga. Halkan markii uu jooga kadib, waxa uu bilaabay qoraallo in uu ku baahiyo warbaahinta Sacuudiga. Si gaara waxa uu la xirtay wargeyska caanka ah ee la yidhaahdo The Washington Post.
Maalintaas waxa uu bilaabay in uu qoro maqaalo aada uga xanaajinaya amiirka dhaxal sugaha ah ee wadanka Sacuudiga, Maxamed bin Salmaan. Laakiin isaga ma oga, maalin kasta uu maqaal qoro waxaa shakhsiyadda Jamaal baranaya boqolaal qof oo u arkaya wadanka Sacuudiga inay ka jirto caburin xoog leh. Weliba qoraaladiisa waxay ku soo aadeen markii wadamada Khaliijka oo isbahaysanaya ay go'doomin saareen dowladda Qatar. Waxa uu sidoo kale aada uga soo horjeestay dagaalkii ka soconaya wadanka Yemen. Waxa uu ku tilmaamayay wadanka Sacuudiga in loo dhiibay wiil yar oo garaadkiisu jilicsan yahay, faham badanna aan ka haysan waxyaabaha ka dhacaya adduunka. Wargeyska The Washington Post ayaa bulaalay oo aada loo iibsaday sababo la xiriiray qoraalada uu Jamaal Khashoggi ka qorayo wadan ay adkayd in la dhaliilo, waa Sacuudi Carabiya ah. Waa wadankii uu isaga shalay madaxdiisii saaxiib la ahaa. Laakiin ma oga, maalin kasta uu Jamaal qoro qoraal waxa u soo dhowaanaya malaayiin qof oo jeclaanaysay, laakiin isaga waxa uu ku dhowaanayay xayndaabka iyo dabinka dowladda Sacuudiga ay ku qaarajin kartay. Way adkayd dowladda Sacuudiga in Jamaal ay ku bartilmaameydsato wadanka la yidhaahdo Maraykanka, halkaasi oo qoraaladiisu ay ka soo baxayeen. Intaas oo keliya ma ahayn, baraha bulshada ayuu dowladda Sacuudiga ka dhaliili jiray. Waxa uu sidoo kale sameeyey qoraallo uu ku baahin jiray warbaahinta Carabta iyo waraysiyo uu bixin jiray, sida kasoo muuqashada telefishinka ay dowladda Sacuudiga aada u nacbayd ee Aljasiira. Maalin maalmaha ka mid a ayaa Jamaal waxa uu ka qayb galay tababar saxafiyiinta dunida Islaamka ka timi ay isugu imaanayeen. Halkan waa meesha balaayada Jamaal ay ka raaci doonto. Maalintii uu tagay tababarkaasi, waxa uu la kulmay gabar qalanjo ah oo aada u qurux badan, luqadda afka Carabiga jajabsanaysa, islamarkaana aada looga qadariya wadankeeda, dhuuban, afgaaban, cilmibaaro ah, sidoo kalena madaxda wadanka boqortooy, madaxda wadanka Turkiga u furan. Gabadhaasi waxaa lagu magacaabaa Khadiija Jenkiis, waa Turkiyad. Kadibna Jamaal iyo ayada waxaa u bilowday inay xiriiro si tartiib tartiiba u sameeyaan. Isaga qalbigiisa ayaa lagu bitiyey jacayl. Iyada qudheeda inay aragta nin furfuran, aqoon-yahana Sacuudiyaan ah, aada ugu soo dhowaanaya, waxay u arkaysaa inay tahay fursaddii nolosha ay kaga taajiri lahayd. Kadib maxaa dhacay? Jamaal iyo gabadhii waxay bilaabeen inay isku diraan iimeilo. Kadibna waxay bilaabeen inay si tartiib tartiiba u sheekaystaan. Maadaama uu Jamaal ahaa nin si weyn dowladda boqortooyada ugu dhow, la taliyana ka ahaa xafiiska ugu sarreeya wadanka ee dhinaca warbaahinta, waxay isku furnaayeen madaxda kala duwan ee wadanka Turkiga. Weliba waxay aada saaxiibo u noqdeen la taliyaha madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan, nin la yidhaahdo Yaasiin Aktay. Yaasiin Aktay iyo weliba Khashoggi saaxiibtinimadooda aad ayay u ballaarnayd. Weliba kalsoonida ay isku qabeen ayaa wax walba kasii sarraysay. Maalin maalmaha ka mid a ayaa Khashoggi waxa uu u sheegay Jinkis in uu imaan doono magaalada Istanbul, isla markaana ay ku kulmi doonaan rag badan oo saaxiibo ay yihiin oo Carabta ka kala yimi oo halkaasi ku leh urur saxaafadeed oo ku wada nool. Waa uu soo duulay, kadibna waxa uu ka soo degay magaalada Istanbul. Jinkis iyo isagu way wada sheekaysteen maalintaasi. Midba midka kale waxa uu u sheegay jacaylka laabtiisa u yaalla ee muddada la kala qarinayay. Xiriirka waqti dheerba ma qaadan, kadibna waxaa la isla fahmay in la isdoonto oo la isguursado, kadibna la yagleelo reer cusub. Marka la fiiriyo qaanuunka Turkiga, marka ay gabar Turkiyada guursanayso wiil ka soo jeeda dal kale oo ajnabi ah, waxa uu qaanuunka wadankaasi ama sharcigu uu dhigayaa gabadha in ay wiilka ay soo caddeeyaan wiilka inuu yahay in aanu reer kale lahayn. Weliba caddayntaasi waa inay ka timaadaa hay-ad ka mid a hay-adaha dowladeed ee Turkiga uu aqoonsan yahay ee wadanka wiilka uu ka soo jeeday ah. Sheekadan si loo xaqiijiyo, Khadiija Jankiis iyo Jamaal Khashoggi waxa ay tageen xafiiska dowladda hoose, gaar ahaan waaxda qaabilsan guurka Ee magaalada Istanbul. Warqadihii ay u baahnaayeen ayaa gacanta laga soo saaray si ay u soo dhammeeyaan processkan, islamarkaana ay usoo qaataan waxa meesha yaalla. Kadib waxay yimaadeen magaalada Istanbul, qunsuliyadda ay ku lahayd dowladda Sacuudiga. Halkan marka ma aha qunsuliyad oo keliya, halkan waxa yaalla dabankii lagu qowraci lahaa Jamaal Khashoggi. Isaga waxaa waalaya jacaylka uu Khadiija Jankiis u qabo gabadhan quruxda badan ee reer Turki. Laakiin halkan waxa yaalla oo ka taliya raggii isaga uu maalin walba ka qori jiray maqaalaadka iyo weliba qoraallada la yaabka leh, oo ujeeddadooda ay tahay inay ku taami jireen maalin uun Jamaal Khashoggi oo nool inuu gacantooda soo galo. Jamaal waxa uu la kulmay mas-uuliyiintii qunsuliyadda. Maalinta uu marka aadayo qunsuliyadda ku taalla magaalada Istanbul, Khadiija Jankiis oo macalimad ka ahayd, bare kaaliye oo Turkida ku taalla magaalada Istanbul, waxay u sheegtay in aanay aadayn jaamacadda maadaama ay aroos geli rabto, aadnay u jeceshahay ninkan, inay u raacayso qunsuliyadda. Hase haatee, sida sharciga Sacuudiga uu qabo, qunsuliyadda dadka adeega raba bas ayaa looga adeegayaa, laakiin qof caawiyo ah ee haddii uusan ahayn Sacuudiga waa inuu bannaanka qunsuliyadda joogo. Jankiis maalintaasi waxay fadhiisatay bannaanka qunsuliyadda. Jamaal Khashoggi meesha ayuu galay. Markii uu halkaasi tagay, aad ayaa loo soo dhoweeyey. Qunsulkii meesha jooga, Al Cutaybi lagu magacaabo, iyo rag kale oo safaaradda ka shaqaynaya, dhammaantood waa la fariisteen. Waxay u sheegeen in wax kasta si caadiya loogu dhammaynayo, nin haliyey qarana uu yahay Jamaal Khashoggi, aada loo garanayo, weliba in qunsuliyadday u adeegtay ay tahay wax aada u wanaagsan. Waxaa la siiyey sharaab, waxaa la siiyey qaxwihii Sacuudiga uu jeclaa, kadibna si maamuus leh ayaa looga qabtay warqadihiisii. Marka sirdoonka wadamada qaar ay rabaan inay ku dilaan, afka ayay malabka u marinayaan, waxaana lagu ekaysiinayaa boqor ka soo daahay kursiga lagu casuumaya inuu soo fadhiisto. Laakiin wax kasta waxbaa ka dambeeya. Halkan qaxwada iyo sharaabka iyo soo dhoweynta diiran loogu sameynayo Jamaal Khashoggi waa meesha ugu dambaysa ee la rabo in lagu dilo, waa meesha noloshiisa lagu dhaafin doono. Daqiiqado kadib waxa uu ka soo baxay qunsuliyaddii. Waxa uu yidhi: "Waa mahadsan tahay Jinkiis, howsha si fiican bay usoo dhammaanaysaa, waxaana la bilamiyey 2da bisha Oktoobar oo wax kasta oo aan rabno naloo dhammaynayaa." Weliba waxa isoo dhaweeya oo yidhi qunsulka Alcutaybi oo la yidhi markii Jamaal baa soo galay qunsuliyadda la yidhi aad u farxay. Tanoo kale waxaa la yidhahdaa ilmada iyo xaaska, aad ayaa loo sirayaa. Laakiin ninkii qabiirka ahaa, cabqariga ahaa, saykolojiyada madaxda uu wareysanayay yaqaanay, hanaanka sirdoonka siday u shaqeeyaan yaqaanay, waa la indho tiray. Waxaa indho tiray jacaylka gabadha reer Turki uu u qabo. Markii uu ka soo baxay meesha, isaga iyo Jankiis waa isu soo raaceen. Waxa uu aaday hoteelkiisii, kadibna waxa uu aaday safar gaaban oo 2 ilaa iyo 3 maalin qaatay, sida sirdoonka wadanka Turkiga ee MIT du ay ka sheekeeyeen. Kadib markii la gaaray 2dii Oktoobar, maalin ayuu ka soo hormaray isagay gacalisadiisiina sida caadada ahayd waa isu soo raaceen. Maalintan Istanbul ma oga in uu ka dhici doono shilka dunida argagax gelin doona. Madaxweyne Erdogan ma oga in Sacuudiga ay weerar ku soo qaadi doonaan waddankiisa, islamarkaana muwaadin marti u ah la dili doono, weliba dil ma ahee la jarjari doono, kadibna la waayi doono meydkiisa. Wax badan baa soo socda. Ninkii Jamaal Khashoggi ahaa saaxiibtii markii ay yimaadeen iridii qunsuliyadda ee albaabkii weynaa ay arkeen, waxa uu dhiibay taleefankiisii. Waxa uu ku yidhi: "Haddii aad iweyso in muddo ah, waxaad wacdaa saaxiibaday. Qofka ugu horeeya oo wacaysana waa Yaasiin Aktay, waa ninka la taliyaha u ah madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan, waa saaxiibkiisii ay isku fogaadeen Jamaal." Kadib waxa uu galay qunsuliyaddii. Jankiis waa faraxsan tahay, waxay sugaysaa warqadihii caddaynaya gacaliyaheeda inaanu reer lahayn in qunsuliyaddu ay soo sii doonto. Saacad ayaa dhammaatay, Mid kale ayaa dhammaatay. Saacaddii saddexaad ayaa loo gudbay. Shaqaalihii qunsuliyadda ayaa soo baxaya, kuwo kalena waa ay gelayaan, ilaa markii dambe habeenkii uu madoobaaday, islamarkaana nalalkii waaweynaa ee magaalada Istanbul ay meel kasta ka soo kaaheen. Waxay dareentay Jangiis xaaladdu in aanay caadi ahayn. Markaasi waxay wacday Yaasiin Aktay. Waxay ku tiri: "Waxaan ahay Khadiija Jankiis, gabadhii uu calmaday Jamaal Khashoggi." Ninkii Jamaal ahaa waxa uu galay qunsuliyadda, muddo ayuu ku jiray, ilaa iyo haddana sooma bixin. Waxaan isleeyahay waxbaa qaldan. Isaga ayaa taleefankaada isoo siiyey oo ku yidhi haddii aad iweyso in doora Yaasiin wac. Yaasiin Agtaa waxau ahaa nin aad ugu furfuran dhinacyada kala duwan, maadaama uu yahay nin awood badan, madaxweyne Erdoganna la taliya. Maalintaas marka waxa uu sameeyey in uu waco dhinacyo kala duwan sida wasaaradda amuuraha dibadda. Kadibna waxaa lala xiriiray qunsuliyadda. Waxay sheegeen ninkii Jamaal Khashoggi ahaa in uu meesha ka baxay. Halkaas igu celi. Maxaa marka safaaradda dhexdeeda ka dhacay, aan idhaahdo qunsuliyadda dhexdeeda? Sida hay-adda sirdoonka waddanka Turkiga baaritaano ay sameeyeen iyo ciidamada booliiskaba lagu ogaaday, Jamaal Khashoggi markii uu safaaradda galay maalinta 2da Oktoobar 2018 ay tahay, waxaa magaalada Istanbul ka soo degay laba diyaaradood oo si gaara dowladda Sacuudiga ay u leedahay. 15 qof ayaa saarnaa. Waxay ahaayeen saraakiil ciidan, ilaaliyaal ka tirsan xafiiska Maxamed bin Salmaan, xubno ka tirsan sirdoonka waddanka Sacuudiga, dhaqaatiir iyo weliba dad kala duwan uu ka mid yahay nin shaqaale qaran ah oo ka tirsanaa mid ka mid a wasaaradaha dalka Sacuudiga oo haykalka Jamaal oo kale leh marka la fiiriyo muuqaalka, buurnida iyo ekaashiyaha. Ninkan maxaa loo soo waday marka? Gudaha markii uu Jamaal galay 30 daqiiqo ka hor, 15kii xubnood ayaa waxa ay galeen intaanu Jamaal meesha iman gudaha safaaradda ama qunsuliyadda. Kadib markii Jamaal la soo dhoweeyey, waxaa ka dhacay dood adag, sida codad la duubay iyo baaritaano la sameeyaba ay xaqiijiyeen. Waxaa la sheegay Jamaal in kursiga uu ku fadhiyay gacmihiisa qof uu gadaal uga yimi, kadibna labadiisa gacmood la isku keenay. Aad buu u qayliyey, kadibna afka ayaa laga qabtay. Waxa uu leeyahay, sida sirdoonka waddanka Turkiga diiwaanada ay qoreen laga arkayo, "Aniga waxaan leeyahay xanuun dhinaca sanbabada ah. Haddii aad i qabataan afka, si fudud ayay nafta iga bixi kartaa. Fadlan ixtiraama." Ilaa iyo dagaalka iyo iska caabinta Jamaal waxay socotay 7 daqiiqo. Kadib Jamaal dhulka ayuu ku dhacay, neefta ayaa lagu celiyey ilaa iyo halkaasi ay nafta uga baxday. Waxa uu iswaray sibirka ama mutuleelkii qunsuliyadda ku dhex yeelay. Halkan marka waxaa ka bilowday howlgal bahalnimo ah. Mid ka mid a 15kan qof ee diyaaradda Turkiga soo gaaray Istanbul saarnaa waxaa ka mid ah dhakhtar ku takhasusay sida dadka bini'aadamka jirkiisa loo kala googooyo. Waxa uu la soo baxay miinshaartiisii, mindiyihiisii. Kadib waxa uu bilaabay Jamaal inuu qoorta ka gooyo. Kadibna waxa uu bilaabay gacmihiisii inuu waxwaax u jaro. Waxa uu bilaabay in uu laguhiisii jarjaro. Kadibna waxa uu ku aruuriyey kartoon weyn oo meesha yaallay. Waxaa la bilaabay kunteenaro kala duwan ama baakada in loo kala qaybiyo. Waxaa lagu xiray boorsooyinka lagu dhajiyo taagga ama calaamadda diblomaasiyadda. Halkan fahan, boorsooyinka calaamadda diblomaasiyadda ay ku dheggan tahay adduunka lama baaro, waxay leeyihiin xasaanad gooni ah. Laakiin dowladda Sacuudi Carabiya halkan waxay u adeegsanaysaa in ay ku dhajiso xasaanadda meydka qof ay si sharci darraa ku soo dileen waddankooda. Waddankii Sacuudiga ayaa cirka isku shareeray, halka Turkigana uu si weyn u carooday. Haddaba muxuu Turkigu u caroonayaa? Qofka la dilay isaga kama soo jeedo, cidda dishana isaga maaha. Turkiga waxa uu dareemayaa bahdil iyo ihaano weyn. Waxa uu arkayaa in Sacuudiga uu ku soo duulay waddankiisa. Sidee ugu soo duulay? Wuxuu ugu soo duulay waddankan muwaadinka soo galay waxa uu watay dalkugal Inta waddankan uu joogana waxaa amnigiisa iyo weliba badqabkiisa mas-uulka ah dowladda Turkiga. Halkan marka dood weyna ka dhalatay. Labada dhinac waxay bilaabeen xiriire inay sameeyaan. Dowladda Sacuudi Carabiya waxay diiday in la galo gudaha qunsuliyadda. Turkiga waxa uu bilaabay baaritaano aada u culus. Waxaa la ogaaday 15 qodob oo 15 qof oo diyaarado gaara watay inay dalkan soo galeen Istanbul maalintaasi 2da Oktoobar 2018, laba hotel ay ku kala degeen, dhammaantood ay qunsuliyadda galeen, guriga qunsulka ay gaareen. Baaritaanadii ayaa waxay noqdeen kuwo aada u adag. Hakan Fidan oo hadda ah wasiirka amuuraha dibadda oo markaasi ahaa agaasimaha hay-adda sirdoonka Turkiga MIT ayaa la xiriiray Maxamed bin Salmaan. Waxa uu weydiiyey, "Xaggee ayaad geyseen meydkii?" Maxamed bin Salmaan waxa uu sheegay in Khashoggi uu ka baxay qunsuliyadda, Sacuudigana aanay mas-uul ka ahayn. Waxaa dib loo baaray kaamirooyinkii wadada. Waxaa la arkay miraayadihii Jamaal uu watay, dharkiisii iyo weliba surwaalkii iyo kabihii iyo saacaddii uu xirnaa, nin wata oo ka soo baxaya qunsuliyadda, isla markaana ku lugaynaya wadada dheer. Aad ayaa loo baaray. Waxaa la ogaaday mid ka mid a 15kii qofood ee qunsuliyadda soo galay ee Istanbul yimid inuu ka mid ahaa, oo dowladda Sacuudigu arrintan ay aada uga shaqaysay si ay u qariyaan arrinta Jamaal. Doodo culus ayaa soo baxay. Mararka qaar waxaa la yidhi jirka Jamaal waxaa lagu aasay kayn ka dambaysa qunsuliyadda oo booliisku ay tageen, soona baareen, lagana soo waayey. Laakiin waxaa la ogaaday sheeko kale oo halkan bahalnimo ah. Waxaa la galay guriga qunsulka uu ogolaaday in la baaro. Waxaa la ogaaday dhowr maalin ka hor in loo sameeyo foorno ilaa iyo 1100 darajada kuleylkeeda uu yahay. Marka xoolaha la raba in la dubo, ilaa iyo 700 ayaa darajada kuleylka lagu gubaa, laakiin 1100 iyo 1200 oo darajada kuleylka ah ayay gaarta foornadan. Khubarada qaar waxay tilmaameen halkan hilibka Jamaal in lagu foorneeyey, kadibna la gubay oo dambas laga dhigay, laakiin ma ahayn. Dadka qaar waxay arkaan in dhaxal sugaha wadanka Sacuudiga, ninka xafiiskiisa agaasimaha ka ah, uu amray Jamaal madaxiisa in loo keeno. Sidaa darteed hilibkii Jamaal isagoo boorsooyin ku jira ayaa waxaa la leeyahay waxaa la geeyey wadanka Sacuudi Carabiya. Sacuudiga marka waxay diideen markii hore arrinta Jamaal inay wax luga ku leeyihiin, uu Jamaal ka baxay, warqadihiina loo dhameeyey qunsuliyadda. Doodii ayaa cuslaatay, madaxweyne Erdoganna waa xanaaqay. Waxay ku dhowaadeen labada dal inay xiriirka isku jiraan. Sacuudiga markii dambe waxa uu qaatay go'aan kale markii uu Trump oo xilligaasi madaxweyne markii hore joogay uu soo farageliyey oo uu ku tilmaamay Maxamed bin Salmaan nin bahal ah. Ururadii hay-adaha xuquuqda aadanaha ayaa kacay, dalal fara badan ayaa qayliyey. Warbaahintii Sacuudigana waxay isku dayday inay qariso dooda iyo waxa halka ka taagan. Ugu dambeyntii Sacuudiga waxay qirteen in dilka uu ka dhacay qunsuliyadda, laakiin sidii la rabay aanu ahayn oo muran iyo gacanka hadal uu sababay inay wax dhacaan, laakiin sidaa darteed uu Jamaal ku geeriyooday, laakiin meydkii meeshuu jiro ma sheegin. Kadib waxay tilmaameen shan qof oo ka mid a 15kii qofood in dil lagu xukumay, intii kalena xabsi dheer loo diray. Hase haatee dib ayaa loo bedelay oo shantii kale waxaa laga dhigay xabsi dheer oo ilaa iyo 15 sano qaarkood gaaraya in lagu xukumo. Halka weli la isweydiinaya Jamaal meydkiisii halkii uu jiro ayaa su-aal dhalisay. Laakiin si loo badbaadiyo in Sacuudiga ay raatirasho kale aysan u samayn, waxaa meesha soo galay Khadiija Jankiis oo iyada hadda loo sameeyey askar badan, dowladda Turkigana ay ilaalinayso. Tani waa qisadii Jamaal Khashoggi, aqoon-yahankii, saxafigii, qoraagii iyo siyaasigii, isagoo 60 jir ah jacayl dartii u dhintay, gacmaha cadowgana uga dhacay, siduu u calmo lahaa gabar dal kale ka soo jeeda oo isagu ay xiriir wadaageen. Haddaba sheekooyinkan ama sheekadan maxaan ka baran karnaa? Sheekadan waxaan ka baran karnaa marka aad isqabataan dowladaha iyo sirdoonka in aadan si sahla isku dhiibin, tillaabo kasta oo aad qaadaysana aad afarta jiha u fakarto si aad uga badbaaddo dhibaatooyin kuu soo gaara. Weli waxaa la isweydiinayaa Jamaal Khashoggi meydkiisa meesha uu jiro. Dowladda Sacuudi Arabiyana si ay kiiskan u dabayso Ama ay u daboosho malaayiin lacaga ayay ku bixisay, taasoo ilaa iyo hadda warbaahinta shaashadaheeda uu saaran yahay, iyana ay lacag ku bixinayso. Soo dhawaada.